في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعله لنا سهلا يا رب العالمين. يقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر، قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه، ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي، قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Aayaadka walaalayaal waxaan u qaatay kelimadda aan rabo inaan insha Allahu tacala iyadoo gaaban idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray nebiga aanu qisadiisa ku bilownay ku dayashadiisa, qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahim. Inta uusan Ilaahayna odhanin laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Xikma meesha ku jirta. Marka xikmadda aan rabo inaan dul istaago waxa way, walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacala nabiyullahi Ibraahim umma uu ku tilmaamay inuu yahay keligii, inuu ummad yahay. Ood garanaysaa Nabi Ibraahim qisada ay noloshiisu soo martay, dadkii dad ugu dhowaa ay col la noqdeen, aabbihii ama adeerkii waxaa qabta leh. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. Xus oo u sheeg baa Ilahi subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadaada u sheeg. Marka Ibraahim uu aabihii Aazar ku yidhi: "War ma adigii odayga ahaa iyo qowmkaygii inaad Ilaahay sokadiisa dhagaxyo qorqorataan baad raalli naftiina uga noqoteen?" Dagaal halkaas ka bilaabay Nabiyullahi Ibraahim, isagoo maskiin ah, ilmo yar ah, aabba hanuuniye oo toosiye waddadii lagu toosi lahaa u sheegayna kuu jirin, hooyo hanuunisa oo waddadii saxdaa u sheegaysa aysan jirin, tol iyo qaraabo U sheegaya khayrkii iyo wanaaggii, sharti uga digaya aysan jirin. Uu soo toosay ule: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard walyakuuna min almuuqiniin. Ibraahim baan tusinay boqortooyada taalla dhul iyo ceer taallaan tusinay. Falama janna calayhi leylu ra'aa kawkaban qaala hada rabbi. Habeenkii markuu mugdiyoobay buu arkay xidig ifayo qurux badan, markaasuu yidhi: waaba Ilaah raadinaya, waa arkay, hada rabbi. Markii uu xidigii dhacay buu yidhi: qaala laa uxibu alaafiliin. Wax galbanaya shaqadii kuma lihi, ma jecel, laannu ima xifdin karaan, isagaaba maqan bay, goortuu maqan yahay yaa i ilaalinaya? Falama ra'a alqamara baaziqan qaala hada rabbi, hada qaala hada rabbi. Falama afala qaala ya qawm lain lam yahdinii rabbii laakunanna min alqawmi addaaliin. Dayaxii markuu arkay oo ka weyn xidigii wuxuu yidhi: kanaaba ma aragtay rabbigaygii ah. Isagii muddo hadduu sugaysna waa galbayey, waa dhacay. Markaasuu yidhi: kan waaba ka darayba, waxa weeye dadow, hadduusan Ilaahayga hanuuninin, lain lam yahdinii rabbii laakunanna min alqawmi addaaliin. Haddaan Ilaahayga Rabbiga i barbaariyey sidaa i ekeysiyey uusan i toosinin, waxaan ka mid noqonayaa kuwa lumay. Qoraxdii baa subaxii soo baxday waay. Falamaa ra'a shamsa baasiqatan qaala hada rabbi hada akbar. Markuu arkay qoraxdii oo werwarayso saa u maaragtay dilaacsan oo ka weyn, markaasuu yidhi: kanaa wixii o dhanba ka weyn, xidigii iyo dayaxiiba kanaa ka weyn, kanaa rabbigii saxda ah. Mar alla markay qoraxdii dhacday wuxuu yidhi: innii barii'un mima tushrikuun, innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalardi xaniifa wama ana min almushrikiin. Waxaajahu qawmu. Tasawar, nin yar oo dhalinyaro ah oo aan lahayn khibrad lahayn nolosha iyo siday u socoto, taariikh aan la siinin sax ah, meel uu laabto historyga reerku ka soo aqriya aysan jirin, bibliotek ama library intuu tago uu wax fiiriye aysan jirin, raadinaya oo raba khaaliqii abuuray cibaadada xaqa u lahaa raadinaya, haddana dadka oo dhan ay mid ku noqonayaan. Xaq buu u yeeshay Nabi Ibraahim inuu noqdo umma liwaxdihi uu noqdo. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan wama kaan. Laguma gaarin ummanimadaasi, walaalayaal, iska jeefjeef iyo tamani. Ilahay aad iska tamaniso, insha Allah jannaan gelaya. Nacam, kelimad wanaagsan wey, janna waad gelaysa insha Allah, lianna rasuulka yidhi sala Allah alay wasalam: ana cinda danni cabdi, buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Anigu waxaan ahaanaya addoonkaygu wuxuu iga malaysto, laakiin malaha waa in wax ku dhisan yahay. Haddaad waddadaa maanta E4-ka aad raacdo, A4, O4 baa dhahda, O4, O4 soo maha marka loo socdo Stockholm, E4. Haddaan xagga E4 intaan waddadii raaco aan idhahdo waxaan u socdaa anoo dhinaca Stockholm u jeeda, Göteborg baan u socdaa, haddaan dhaha, ka warma, magaaraya Göteborg? Hadda E4 waa saaranaya, waa sax, oo Göteborg way tagtaa, laakiin dhinaca iyo qodda waxaan u jeeda Stockholm. Markaasaan insha Allah Göteborg waan gaaraya, waa sii socdaa, waan tamaninaya inaan Göteborg gaar, laakiin ma gaaray, sababtoo ah dhinac khaldan baan u socdaa. Wahaakada qofka Ilaahay markuu wax ka malaysanayo, Ilaahay jannu i geenayaa leeda, waa in waddadii jannada lagu geliya aad saaranta oo aad ficilkeedii la timaada. Aayadaha maxaan u akriyaa lagu laabto walaalayaal? Aayadaha waxaan u akhriyay mas-uuliyad weyn oo haddii aan nahay dad muslimiina, khaasatan dadkeena waaweyn ee dhulkan iyagoo waaweyn yimid ay iloobayaan, oo Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa atami tasliim uu ina siinayo duruus waaweyn ina siinayo, alaa wahuwa alihtimaamu bilawlaad. Yararka Ilaahay inagu manaystay in aan ka fakarno oo aan ma arkaysaay aan miro ku dhex qarxaa oo ruuxdii iimaaniga iyo ruuxdii diiniga iyo ruuxdii islaamiga ahaa gelisa in la siiyo. Markaasuu Ilaahay ka bilaabay: waid ibtala Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Ilaahay subxaana wa tacala Ibraahim waa imtixaanay, markaasuu barmoosay, markaasuu noqday nin ka run sheegaya doonista Ilaahay uu doonaya subxaana wa tacaala, waxdaaniyada Ilaahay, inuu Ilaahay keligii rabbi uu u noqdo oo Ilaahay uu u sujuudo nin doonaya. Markuu ku guulaystay ayuu wuxuu yidhi Ilaahay ku yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama. Dadka waxaan kaaga dhigayaa role model. Maxaa tiraa? Ma aqaan idinka xagga qofka dadka ay ku daydaan role model baa laana xaggana ka yidhahdaa, yani qofka dadku ay ku daydaan oo ay dadku ay qadariyaan, suu labisan yahay, suu hadlaya, Vorbild haa. Waxaan kaa dhigaynaa, dadka kaaga dhigaynaa, Vorbild kaaga dhigaynaa, Ilaahay ku yidhi Nabi Ibraahim. Waa mansib weyn, soo maha? Maanta haddii lu yidhahdo intay shirkad kuu timaado ku tiraahdo maal baan ku siinaynaa, waxaan kaa dhigaynaa nin famous ah, nin sheenti ah baan kaa dhigaynaa, adduunka dhan laga yaqaano, hore u orod ya waa waxa qof kasta maanta u dhimanayo raadinayso maaha, oo isu qorqornay oo nafta isaga qaadnay.
Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu Nabi Ibraahim ku leeyahay: waxaan kaa dhigaynaa foorbeeda qof sheegti ah oo dadku intaba tukadaan oo dhaqankiisa la qadariyo oo qaabkiisa la qadariyo oo lagu daya kaa dhigayna. Ilmihiis muuna ilaawu Nabi Ibraahim. Qaala wa min duriyati, Ilahu carruurteedana ku dar, Ilahu carruurteedana kuwa lagu dayda ka dhig. Qofka muslimka ah, qofka ahlu tawxiidka, naftiisa keliya uma noola. Wuxuu noolyahay ahligiisa, wuxuu noolyahay mujtamaciisa, wuxuu noolyahay bashariyada. Rasuulka Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaah markuu soo saaray subxaana wa tacaala ardada dad kufri iyo shirki baa camimay, haddana ma harsanay Nabiga sala Allah alay wasalam. Iska daa dadka isaga iyo ahligiisa u dhowee, yani wuxuu rajaynayaa, uu leeyahay, yani waan ku bishaaraynaya inuu diinkani gaari doono bayta madarin walaa wabar uusan ka tegi doono, guri dhagax laga dhisay iyo guri laga dhisay harag laga dhisay intaba inuu geli doono ayuu rasuulku noogu sii bishaaraynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kuwa la yidhi ma la halaaga fi qisat Daa'if markay dhagaxyeeyeen oo dhiiggiisu nagaashaa madaxa ka daayay, cirbaha ay qooyeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isna uu leeyahay: yaa qawmi qulu laa ilaha ila Allah. Dhib uu u geystay ma ay jirto, laakiin waa la dhagaxyeynaya haddana. Markaasaa malaa'igta Ilahay usoo diraya kii buuraha hayay iyo kii dabaylaha hayay, kii badaha hayay. Markaasuu leeyahay: Ilahi baana soo amray, amar un bixi inaan buurahan ku gedino reer Daa'if, deka deka ma ka dhigayno, ama aan badda kusii dayno, ama aan dabaylo ku kicino. Markaasuu wuxuu leeyahay: waxaan rajaynayaa in dhabarkoodu ka soo baxo qof laa ilaaha ila Allah dhahay. Hayga dilin, uu ii dhaafa, waxba ima gaarin, dhagaxan iyo dhaawaca wuu bogsoonaya, laakiin waxaan rajaynayaa meeshan maanta laygu dhagaxyeeyey in lagu sujuudo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu waxdaaneeyo. Wa huwa kaana kadalik salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Raxiim buu ahaa ummadda, raxma lilcaalamiin ajmac bikaafirihim wa muslimihim buu rasuulku u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka aabbaha ee rasuulka ku dayday kaasaa laga doonaya. Raxiim inaad ahaataa la doonaya. Ayudiik maku qalbay, qalbigaagu maku qancaya inaad adigana masjidka joogto, ilmahaaguna bacda markii uu 18 gaari uu kiniisad galo? Dhagaha nagaanu ku maqalnay, ikhwati kiram, ilmo yaryaroo dugsiga Qur-aanka u dhigayno, mid walba uu suganaya 18 jir maalinka uu gaaro inuu doorto diin aan ahayn diinta Islaamka. Tasawur waxa keenaya waxa weeye ma beerayna ilmihii. Dadkan aan u nimid u fiirsado walaalayaal, ilmaha ay weliba ay yaraysteen oo leeyihiin laba ka badan ma dhalayno, haddana waxay korinayaan isaga oo garanaya qofka uu yahay, gaalka uu yahay isaga oo garanaya ayay korinayaan, meeshuu ka soo jeedo, taqaaliidtiisa, dhaqankiisa. Annaga waddankeena ma aqaanin inaad leedihiin in kale. Dadka Deenishka ee dibadaha degan, ee matalan Maraykanka degan ama Afrika degan ama waxa degan, dowladdu waxay ku kharash galaysaa income loogu talagalay ilmahaas samar walba inuu fasaxu yimaado, Denmark u yimaado. Mar walba oo la qabanaya Christmaska inay yimaadaan, dowladdaa kharash galaynaysa ilmaha tikidhadooda iyo ka shaqaynaysa si ilmahaas uusan u iloobin dhaqankii dadka Deenishku lahaayeen. Kii aanan karin inuu yimaadana, safaaradaha waxaa lagu amraa in ay ku hayaan oo ay tababaraan. Waa maxay waajibka saaran ay dareemayaan kaa ummad ahaan inuusan lumin? Maxaa lagala dagaalamaya 24 sac? Afrikaan baa soo galay, integrationka hala ilaaliyo, wasiirka ha lala hadlo, ha la xoojiyo dadka, dadka hala dhex geliyo. Waxay diidayaan inay bedelmaan. Adiga muslimka ah ee laa ilaaha ila Allah uu ku dhiibayna, ilmahaagi ma ogid maanta wuxuu ku seexday, ilmahaagi ma ogid. Halkan wada fadhinaa maanta, jazakumullah khayr ragga soo kaxeeyey ee maanta la soo tujiyey ee masaajidka ku haya, laakiin in badan oo inaga mida ma ogin ilmaha naga meesha uu joogo. Mana ahan xumaa ay xun yihiin. Wallahi markaan fiiriyey ilmaha yararka ee meesha ku hayno, 101 jeer iyagaa inaga wanaag badan, sababta annagoo ilmo ku ah dhul adaanku uu shan goor kaga dul dhawaaqayo, annagoo ilmo ku ah meel adeerka iyo abtiga iyo qaraabada iyo darisku ay ku tarbiyeynayaan, annagoo ilmo ku ah meel macallinku uusan kula tashanaynin, korkaagu isagu iska leeyahay oo dad qalad waxaan yani jurmi iyo edabdarro iyo ciyaarsoonnimo aan samaynayna garanay. Makiinada cajiib waa wada garanay malene, gabdhaha loo istaagi jiray gabadh marka cajiib soo doonto. Ninba waxa laga sheegay xaafad buu gabadh buu ka shukaansada moogta. Baryaha waxaa iska badatay muxaadarada haddaan xoogaa yar oo suuga aan lagu darin dadka kama dhaadhacdo, soo garanmaysa. Marka ninkii reerkii ugu yimid, gurigii buu markii gabalku dhacay, gabadhii waba inay soo baxda sugayay. Markaasuu wuxuu qoray kabtii intuu dhinac ugedi wuxuu ku qoray: "Annaka banaankaan joogna." Xoogaa baryahan luqadaha xataa la iska ilaaliyo wey, laakiin ninku luqad kale ku yimid, "Annaga banaankaan joogna." Warqadii buug wuxuu ku qoray kabti, guriguu ku tuuray. Show gabadh waxay la soo bixi weyday Aabba saaka soo hormaray, habeenka xoogaa saldhiga barandada taala ma soo bixi karto. Iska fiiri, kabti baa jug soo, maxaa soo dhacay? Markaasaa waa la fiiri, aabba kab waay keena, waa la keenay. U fiiri, annaga banaankaan joognaa ku qoran. Dhinaca kale u gaday qalab ii keenay, annagana gudaha ku jirnaa uu ku tuuray. Waxaan ka hadlayna waa Soomaaliya, wey waa dal muslima, iska fiiri, annagana banaankaan, annaga gudahaan joognaa u tuuray. Markaasuu gartay in xaaladda qasanta, xaaladda hadda aan ku sugannahay, gabadhii iyadoo jigii kugu jirta oo shaahi karinaysa baad arkaysa adoo iska qoslaysa, maogii wax loo sheegay. Saasay tahay, haddana way naga edeb badan yihiin, way naga akhlaaq badan yihiin marka loo fiiriyo sidaan ahayn, way naga diin. Magaaladan joogo mararka salaada baxay, khaasatan cishaha oo kale, si haddaan idin taaganahay bal mar istaaga iska sheekaysana jacaylka qabaan diin looga sheekeeyo. 2 saacadood markaan taagannahay oo mid booreen usan ugu jirin oo mid kamid uu sheekh uu bixi lahaa nasiiba saxlaan adoo 2 saacadood kadib wax adduun shaqa kulan kama hadlin, aakhiro baan ka hadlin. Sidaas ilmuhu ugu baahan yihiin. Ee aaway aabbihii iyo hooyadii inta la fadhiisto dhihi lahaa: aabbo faatixaa jirta, aabbo qul huwallaa jira, aabbo ilaahay baa jira, aabbo kan baa jira, aabbo sidan baa jirta, aabbo nolol kalaa jirta oo aan ahayn middan aan arkayno, xaalad kalaa jirta oon ahayn. Sheekh Cabdiraxiim jazakallahu khayr ba iga sheekeeyey rag dacwo u baxay Soomaaliya meel ka mid a, magaalada hataa ma sheegayne, laakiin Soomaaliya meel ka mid a. Markaasuu sababka xitaa waa la qaxay. Wadaad dadkii magaalada laga qaxay ka ahaa aimada ka mida baa meel yar oo jees yar degan yahay, reer yar oo aan fara badnayn buu meel ka dego. Carruurtii waxuu bilbilaabay. Goor un gabaldhici ama wuxuu arkay islaam waayadoo 80 iyo dhowr jirta tusbax la fadhiyo gurigiisa, guriga hortiisa. Markaasuu damcay inuu xaaladeeda iyo wareegto, waxoogaa wacdiyo, wax u sheego, oo markaasuu aakhiro iyo waa laga soo saari doonaa iyo adduunka maaragta marka laga tago ilahay baa la hor imaan doonaa. Sheekh waxay tii wax kasta sheeg oo kale aad aragtide, laakiin ma hebel iyo hebel iyo hebel iyo abu hebel iyo dadkii dhintaad sheegaysaa la soo saaraya? Hadda islaam tusbaxay wadataa waana 80kiiba kor u dhaaf. Dulmi iyado dambigeeda ma aha. Aabahii dhalay wax uma akrinin, hooyadii dhashay waxba uma akrinin, meeshii wax laga akrisanaya lama geynin. Waxay taagan tahay ilaahayga caanaha madow sacad ka keenay, allahu akbar, qoraa ku xiratay salaada. Warkaa kuwaase meeshii waxay garan weysay dhihi lahaa nawaytu usalli fardi, xataa yani waa banaantay ma banaan ma gelayo, laakiin waxay rabtaa inay tiraa gabadhii dadka waxay akrinayaan darteed inaad akriso, ila waxay aragtaa imaam markuu istaagay nawaytu usalli fardi salaati duhur arbaca rakcatin adaa lillahi tacaala muqtadiyan, allahu akbar, soo ma wixii iyada ma dareemi karto. Nawaytu usalli ma taqaano, laba laba isu saaran ma garanayo. Markaas markii soo istaagtay waxay leedahay ilaahay sac madow caanaha cad ka keenay, allahu akbar. Iyada intaasaa mucjiso ugu filan, laannu sac madow korkiisa, neef madow korkiisu madow yahay, marka la liso caana cad biiqahay, wax cajiiba wey. Laakiin qofkii caqliga leeban garanaya uu. Idan nabiyullaahi Ibraahim, baaraka allahu fiikum, waxaan kusoo khatimay walaalayaal, tarbiyadaasuu ku abuuray carruurtiisa, wa min duriyati. Markaas Ilahay qaala laa yanaalu cahdi aalimiin, kuwa daalimiinta ah ma gaarayo ballankayga, waxba shaqa kuma, laakiin kuwa muslimiinta waan gaarsiin doonaa. Maxaa ka dhashay? Nabiyullaahi Yacquub oo inankiisa inuu yidhahdo: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Nabiyullaahi Yacquub oo biitifaaqi alculamaa walmufasiriin ay isku waafaqeen carruurtiisu inay ambiye ahaayeen, alasbaab inay ambiye ahaayeen, intuu soo fariisiyey 12koodii markuu go'ayay ayuu wuxuu yidhi: maa tacbuduuna min bacdi, war haddaan go'o oo naftu iga baxdo yaad caabudaysaan? Waaba ambiya, see loogu sheegaya, see loo leeyahay dad caabud? Waaba dad ambiyo loo waxyoonayay. Xirsiga uu ka gelayo inuusan aakhiro markuu yimaado uusan jawaab u waayin wixii Ilaahay amray oo ah carruurtaada inaad maaragtay aad ku ogaatay tawxiidkeeda ku dhinta. Markaas ayaan yaabat nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Markaasuu kusii khatimay u leeyahay: falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Dhimasho hadday idinku timaado nafta idinka bixin ilaa inaad muslim tihiin mooyaane. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, wallahi mas-uuliyaddaas ilahi waa weydiinaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, maa lakum laa tanaasaruun, bal hum alyawma Mustaslimuun. Abadan cid kaa jawaabaysana male. Ilaahay barakada ay khayrka uu ku siiyey, awlaadda uu Ilaahay korkaaga ka jaray, waqti ku bixi. Yani degdegta iyo hadalbadnida iyo maalis istaagga iyo sheekaysiga wallahi saxu ku taray. Daqiiqada aad hesho isku day ilmaha yarkana la fadhiisato, waad arki doontaa mucjisada ka daahiri doonta iyo jacaylka uu kuu qaadi doono. Carruurta aad baan u waraysanaa annagu markay masaajidada noogu yimaadaan, iska day kuwa gaalada ah baanu waraysanaa, waxay dareemayaan yani khusraanka haya iyo xirmaanka ku dhacay oo iyaga iyo waalidkooda aysan xiriir lahayn, ay jeclaan lahaayeen inuu aabbuhu usoo fadhiisto, hooyadu inay gollanka soo geliso, inay tiraado maalintaadii ka waran, maxaa ku soo gaaray, maxaad dareemaysaa, maxaad macanii aad ku fakaraysaa, maxaa qalbigaaga ku soo kordhay, maxaa sidan ah. Wa ilaa waxa weeyaan Ilaahay uusan na badbaadinin dad fara badan oo sugaya carruurtooda markay waqtigii waxgalka ay gaaraan inay ku farxaan, inay qalbi jabaan oo naxaan baa imanaysa. Leanna haddii maanta beerkaagii Ilaahay wuxuu adiga kaa soo gooyey xanuunka intay leedahay fiiri uu hor yimaado oo ku yidhahdo aabba anigu islaamka kuma qanacsanin, nasraaniyada kiristankan gelaya, maxaad samayn? Ma toosin karaysid markaa abadan. Laakiin inta uu yar yahay quwo iyo awood baad siin kartaa, waxgal baad ka dhigi kartaa, isdifaacid baad ka dhigi kartaa, wa khaasatan marka ay soo gaaraan galaaska afraad iyo galaaska shanaad aad indhahi loogu hayo weeyaan. Leanna waxaa looga sheekeeya hal falaasafa la yidhaahdo filosof baa la baraa. Filosofka waa maxay? Shan dareen haddaad waxa aadan fahmin wax jira maaha: dhaqan maqalkaaga, indhahaaga, urintaada, dhadhankaaga iyo taabashada. Ilahay intaa ma lagu garan karaa? Ilahay ma arki karnaa? Waa may. Ilahay ma maqli karnaa? Waa may. Ilahay ma dhadhamin karnaa? Waa may. Ilahay ma taaban karnaa? Waa may. Jala jalaalu yowma alqiyaama buu usoo daahiri doona cidda uu jecel yahay subxaanahu wa tacala. Ilahay naga yeelo kuwa jannada ku arka Rabbi subxana wa tacala. Idan ilmihii markii sidaa la yidhaahdo oo Ilaahay sidaa looga shakisiiyey, waxaa la idan Ilaahay ma jiro. Ilmihii yara taasuu ku barbaaraya, sanad dhan baad diraysaa oo lagu akrinayaa nin ama naag loo soo tababaray basharka inay baabi'iyaan. Shayaadiintuna zukhrufa alqawli guruuran bay dadkooda u waxyoodaan, hadalle macmacaan oo qofka weyn hataa jeedinaya ayuu shaytaan kula shaqeynaya. Shaytaanka gaal oo dhanna shaytaan kula shaqeeya, tawxiidiin oo dhan shaytaan kula shaqeeya, mid kasta oo laa ilaaha ila Allah ay dhibaysa shaytaan kula shaqeeya. Ereyadaasaa u toostoosinaya marka u hagaajinaya. Ilmihi yaroo cabaysan baa kusoo gelaya marka adigana ka neefin maysa, wuu ku korayaa, saasuu ku korayaa, cibaado kuma ogin, salaad kuma ogin, diin kuma ogin, masaajid kuma ogin. Markii uu gaaro inuu go'aansado waxa uu yahay, wixii baa kula qarxaya marka ma dabagelaysa marka abadan. Isku daya marka, baaraka Allahu fiikum, anuu nafteyda weliba ka bilaabaya, ilmaha aad dhasheen ama ha weynaado ama ha yaraado, xataa hadduu reer leeyahay, xataa hadduu reer leeyahay, inaad ka warhayso ood ogaato. Lianna nabiyina sala Allahu calayh wasalam sidaas ugu dhowri jiray. Qisaan ku khatimay waxa way qisatu Faatima radia Allahu canha wa ardaaha, binti rasuulillah. Waxay u timid Cali baa wuxuu ku yidhi: Faatimay, aabbaha u tago, waxaad noo soo weydiisaa khaadim, waad daashay, saad u adeegaysay, gacmii baa ku jajabay, waxoogaa waa loo keenay niman addoommo ahe, bal inuu gabar yar noo shaqayso, nagu soo sadaqaysto, u tagoo soo weydii. Markay u timid ay yaa Rasuullah, saasa Cali ugu soo yidhi. Iska tag, hadda waan idin iman doonaa. Nabiga alay slam qanaaintii qaybiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib baa goor dambe i gaadhay ilaa cishihii la tukaday oo ku kala dareeray. Wuxuu leeyahay Cali iyo Faatima, saan u sugaynay baanu sariirta iska galno iska seexanay. Nabigu calayhi salaam imaanshihii u ballan qaaday muusan ilaa wuu noo yimid. Markaasuu albaabka soo garaacay. Markaasaa niman markaasuu yihi: Rasuulullah, waxaan damacnay inaan kacnay. Markaasuu yihi: Makaanakuma, meeshiina jiifa, sidaad u jiiftaan u jiifa, waa idiin soo gelaya. Annaga waxaan leenahay guriga wiilka soo dalbaya maxaa geeyey? Islaanta guriga wiilkay soo dalba u tahay maxaa geeyey? Laa, ilmahaagu wey, waxaad ka warhaysa wey, sariirtiisa ha gelin iyo gurigiisa ha gelin, waa cunugaagi. Kan gabadhaada guursaday, gabadhaada yani wiilka soo guursaday, intuba ilmahaagu wey, maxay kaa qarsanaya? Wuxuu leeyahay wuxuu Cali radi Allahu tacala canhu arda, nabigu noo soo galay annagoo sideedii go'ay huwan. Markaasuu weliba laba dhexdanada fadhiistay buuri, laba dhexdan uu fadhiistay, gurigu hoos ka soo galay, dhexdan u fadhiistay, xataa aan dareemay buu yidhi calaa casha lugtiisa qabowgeeda aan ka dareemay buu feerteeda aan ka dareemay. Markaasuu noo sheekeeyey, markaasuu adduunka dhibkiisa nooga sheekeeyey, markaasuu mashaqada iyo waxaa adduunka yaalla ka sheekeeyey, aakhira iyo khayrka yaalla nooga sheekeeyey. Markaasuu yidhi: ma idiin sheegaa wax idinkaga fiican khaadim adeega guriga aad soo gashataan?
Shartiisa iyo masaa'ibtiisa waxa idinkaga fiican ba idin sheegaa. Markaas yaa Rasuul Allah, noo sheeg. Markaasuu yidhi Nabiga sal slam: tusabbixuuna Allaha 33, xalay baan ku darnay waa mawduucaas, wataxmuduuna 33 watukabiruuna 34, kaasaa idinkaga khayr badan gariib idin soo gala oo sirtiina adduunka faafiya. Cali wuxuu leeyahay radi Allahu tacala canhu ardaa, yani mar walba aan sariirta tegayno, wuxuu yidhi maalintaa rasuulku sidaa ii dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, habeen waaxidana kama tegin buy. Raggaa marka xoogaa rabay ku ganjiiriyaan dayma mugta, qof markuu haybad yeesho oo meel uu gaaro lama waayo qof xoogaa juqjuqeeya mogta oo raadiye inuu dhulka ku dhufta mogta. Marka nin baa markiiba qaybiyo wuxuu hataa habeenkii adigii Mucaawiya dagaalamaysa waa xarbu Sifiin iyo xarbu Jamal iyo meeshii dee muslimiintu ay ku go'deen oo dhiigoodu daatay oo dee la seexan waayey, habeenkii xataa maadan ilaawo, xataa habeenkaa maan ilaawo. See u ilaawa buy? Rasuulullahi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ii dardaarmay in adduun dhibkiisa iyo humuumtiisa o dhan ay igaga filan tahay, see u iloowayaa buy? Lidaalika waxaan idin leeya walaalayaal, carruurta dib ha loo fiiriyo mustaqbalkooda. Halkan baa laga aasaasaya markay yar yihiin. Kaasaa mustaqbal u ah inuu diblooma qaato, inuu professor noqdo, inuu dictor noqdo, inuu maaragtay jaraax noqdo, inuu duuriyo noqdo. Wallahi anfici mayso. Bal ee markaad hilowdo intaa dhisto, ogow maalin kasta uu caqli yeesho uu soo lacnadi doonaa, uu ku dhihi doonaa: aabbahay sidaa iima gelin, aabba waxaa iima sheegin, aabbahay ima barin, aabbahay ima yeelin, aabbahay waa i khasaariyey, aabbahay waa igu gooyey. Intaas maanta baan ku haynaya. وصلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، صاحب الولاية، صاحب اللواء الأعظم والحوض المورود، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaah idin barakeey, maasha Allah. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga Sheekh Mustafa xafidahu llah waracaahu iyo jamaacada la socota dhammaan. Intaa muqadimay hordhac qaraarasho waa noocaa wacda marka bustaha soo qaata oo maasha Allah, iyadoo aan yaa qof walba kusoo talagalay galabtu ay kusoo booday, yaa kuma talagelayna soo maha wax dhaqaaqay mala. Ilahay culamada noo ilaaliyo. Caawa bacda almaqrib saaxiibkaan ugu soo kaxayso dadkii saaxiibadii intaan laga soo tegi waa meel fiican oo saaki marka khayrkana maanta kugu soo booday midka la ogyahay oo ka warrama lagu sii talagalo loo xeexayto oo garoonka intaan la gelin waa la aalamiintaa soo maha. Aalamiinta waa taliyaan raaliga banaanka lagu sii caraaraa soo maha, dhiiggaa la iska sii kulmeeya. Marka sheekha wallaahi subxaan Allah, qof walba mas-uuliyad haysatay oo halkan ka guuxaysay ayuu ku nuuxnuuxiyey. War qof walba wasiirka arrimaha gudaha la soo tashto, magarata galab macalayaha soo kaxay, qaybteeda way banaan tahay. Muxaadarada insha Allah microphone waa noo jiraa, asaaliib kalaa jirto insha Allah. Maa baalu diinika tarda an tudanisahu wa ina thawbaka maqsuulun min addanasi, tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabisi. Sheekha maanta dhan wuxuu ugu akrinaya haddaanan ficil iyo qowl iyo wax lays raacinayn, yaa dee laguma noqonayo. Maxaa ku sheega Sheekh Sudaysi bilaash laguma noqonayo. Ilaah khayrkaana waafajiye, maasha Allah. Waa inoo bacda almaqrib muxaadaradana maftuux lilrijaali wannisaa iyo dadka da'yarta iyo kulli. Weliba culamadu waxay diyaar u yihiin xilligaas intaana la gaarin dadkii gooni ula fadhiisanaya waa diyaar. Sheekh yaa magaca caaw rukacati alaqlaam insha Allah bacda almaqrib noo kaaliya caaw insha Allah. Baarak Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.